Assalaamu calaykum. Casharkan waxaan ku baranaynaa sidee ku sameyn karnaa project. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ku qoran tahay create a design, ama waxaa imaanaysaa custom size. Haddaa create a design click ku siiyo, kadibna imaado custom size, halkan waxaa qori karaa sizeka arab noociisa 1080 1080 isticmaala, oo ah cabirada baraha bulshada ama social media designska. Intaa kadib waxaa leeyahay create new design. Halkan marka lagugu soo furo designkaagii, qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqan doona designo yaro diyaarsan oo keliya haddaa rabtaa click hadaa kusiiso gudaha kuusoo geli doona. Haddaba waxaan sharaxaad ka bixinaynaa qaybtan kale. Halkan kore waa designs, oo ah inaad heli karto designo la xiriira cabirkaa soo dooratay. Haddii cabirkaa soo doorato yahay cabir story ah, haddii yahay cabir cover page ah, designo u qalma amaba u dhigmaya dhinacan ka arki doontaa. Elements haddaa imaato qaybtan ku xigto, waxaad ka heli kartaa shapes, waxaad ka heli kartaa icons, waxaad ka heli kartaa muuqaalo, waxaad ka heli kartaa sawiro. Keliya halkan unbaa ku qoreysaa waxa aad dooneyso specifically, and then way kusoo bixi doonaan. Qaybta xigta waa text amaba qoraalada. Halkan waxaa kasoo gelin kartaa qoraal kastaba aa u baahan tahay. Qaybtan xigta brand waa qaybtaa soo sharxan cashirka midka ka horeeyey. Colorada iyo logoda businesska ay halkan kasoo gelin kartaa. Qaybtan xigta waa uploads. Uploadska iyadana waxaa kasoo gelin kartaa sawirada, muuqaalada iyo codadka u baahan tahay inaad muuqaalkaaga ama sawirkaaga ama designkaaga aa ku darto. Keliya waxaa imaanaysaa qaybtan kore ay ku qoran tahay upload files, and then automatically waxaa raadinaysaa fileka aad rabto inaad soo geliso, ama sawir amaba cod ama muuqaal. So intaas haddaa kaga gudubno, si markaa design u sameyso, halkan waxaa ku yaala dabcan workspace amaba cabirkaa soo dooratay. Ugu horeyn waxaad dooran kartaa mid ka mid a sawiradan haddii aad rabto inaad designkaaga ku darto. Click ku sii, and then waxaad sameyn kartaa marka sawirka halkan kuusoo galo inaad geesahan ka dhaqaajin karto, inaad dabcan marna weyneyn karto, marna yareyn karto. Haddaa geesahan click ka siiso, sawirkaaga saas ayuu kuu noqon doonaa oo sidaa rabto ayaa ka dhigi kartaa. Okay, haddaba sidee ugu soo dari kartaa shape ama qoraal wix lamid ah? Waxaa imaanaysaa elements, and then waxaa kusoo dartaa shapeka aad rabto noocuu yahay. Haddaa shapes halkan see all ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona shape aad u fara badan: falaaro, rectangle, ellipse tool, wax kaloo iyo qaar kaloo badan. So let's say waxaan dooranaya midkaan oo kale. Click ku sii shapekan, and then meelahan iyo keen. Markaa rabto inaad dhaqaajiso, click le ku sii, meelahaas keenso. So haddaa rabto inaad color ka bedesho, qaybtan kore ayaa imaanaysaa, click ku sii colors. Colorska waxaa ka dhigi kartaa single color amaba gradient. Let's see haddaa soo doorto gradient, laba color waa gradientiga, laba color oo ka kooban yahay. Haddaa single color rabtana, kuwaan baad dooranaysaa, waa hal color. So let's say gradientiga dooro haddaa rabto. Kadibna haddaa rabto inaad shapekaaga wareejiso, calaamadan markay saas ku bedesho click ku sii, and then wareeji 90 degree. Markay marayso halkaas ku jooji, and then meelahan iyo keen. Waxaa rabaa inaan meeshaan hoose aa geeyo. Intaa kadib falaaraha geesaha qabo, sidaas ugu jiid. Haddaba waxaa rabaa gradientigan colorka kore inaan khafiif ka dhigo, colorka hoose inuu thick ahaado. Waxaa imaanaysaa halkan colorska, and then waxaa leedahay kan iska soo xir, colors click ku sii, and then waxaa soo furta halkan add a new color. Soo fur colorka kore, waa kana, click ku sii, and then madow ka dhig. Kan hoose click ku sii, madow ka dhig. Midka kore dooro, and then waxaa ka dhigtaa khafiif, opacitygiisa waxaa ka dhigtaa yarey. Intaa markaa sameysa kadibna daartid yaro weyne, meelahaas gey. So hadda qaybta korena waa khafiif, qaybta hoosena waa nadiif. Halkan oo kale marka waxaa soo gelinaya qoraal. Waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, waxaa dhahaa text dooro, and then add a heading, and then waxaa sameynaysaa waxaa rabtid qoraysa halkan. So fartan saa uga bedesha colorka iyo sidoo kaleeto fontiga, waxaa imaanaysaa qaybtan kore, waxaa imaanaysaa text color, and then caddaan ka dhig. Haddaa rabto inaad farta ama fontiga bedesho, waxaa imaanaysaa font, and then waxaa ka dooranaysaa fontiga aad rabto nooca uu yahay, and then meesha rabto ayaa dhigaysaa. Si aad u dhaqaajiso dabcan saanaa sameyn kartaa, meesha rabta geen kartaa. Haddaa rabto inaad kala kor mariso sawirka, inaad kor soo mariso, farta inaad hoos mariso, laakiin sidaan oo kale markuu yahay, haddaa rabto inaad qoraalka hoos mariso, mar walba waxaa imaan kartaa position and then layers. Intaa kadibna waxaa sameyn kartaa, haddaa rabto inaad colorka hoos mariso, hoos mari. Haddaa rabto inaad ugu kor mariso, soo kor mari. Haddaa rabto inaad farta hoos marisana, saas hoos mari. So hadba layerska sida adiga rabtaa u maamuli kartaa. Hadda sidaan aniga ha ahaado, kan ugu koreysi meelahan hoos ii keen.
Intaa kadibna markaa shaqadaada ku dhammaysto, designkaagii aad soo geliso, media aad soo geliso, sawirada aad rabtay, waxaa u baahan tahay inaad la soo baxdo. Waxaa imaanaysaa qaybtan kore ay qorantaa share, and then waxaa leedahay download, and then waxaa leedahay download. So halkan marka waxaad dooran kartaa PNG ma rabtaa, PDF ma rabtaa, SVG ma rabtaa mise JPG. So way kala duwan yihiin dhammaantooda. Haddaa PDF doorato, PDF aa lagaga dhigi doonaa. Haddaa kuwan kala doorato, MP4 iyo waxaasna waxaa laga dhigi doonaa muuqaal yar oo dhaqaaq yar sameynaya. And then transparent ma rabtaa, backgroundka laga qaado. Qaybtan dabcan transparentiga waxaa isticmaali kartaa marka ay tahay qaybta lacagta. Casharka midkaan ku xigan ku sharaxi doonaa qaybta lacagta iyo sidaa uga faa'iideysan karto. And then waxaa download. Markuu kuu soo dego sawirkaagana, waxaad tegeysaa meesha lagugu soo dejiyey, and then soo fur. Intaa kadibna double click ku sii. Waxaa arki doontaa sawirkii aad kusoo sameysay Canva iyo qoraalka aad kusoo qortay halkan ku yaal. Waxaan rajeynayaa casharkan inaad waxuun ka faa'iiday. La soco casharka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.